Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 17-ka bisha Dulxaj sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa subaxnimo Arbacaa, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 3-da bisha lixaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah: saaka ilaa iyo xalay Iiraan ayaa duqeyn halisa ku wada qaar ka mida dalalka Khaliijka oo saldhigyada Maraykanka ay ku yaalaan. Dalalka Kuwait, Baxrayn iyo kuwo kale oo ay Ciraaq ku jirto ayaa si daran loo duqeeyey oo ay Iiraaniyiintu ku hubsadeen gantaaladeeda iyo droniskeeda. Waxaan ku hayaa warbixintii wararkii ugu dambeeyey xiisadda Bariga Dhexe, gaar ahaan weerarada Maraykanka Iiraan ay isdhaafsanayaan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkaydu ku henayana waxaa ka mid ah: Trump ayaa nin dalaal ka ahaa iibinta guryaha u magacaabay xil ka mida xilalka ugu sarreeya dalka Maraykanka, gaar ahaan hay-adda sirdoonka dalkaasi. Waxayna noqotay arrin buuq iyo hadalhayn badan ka dhalisay gudaha dalka Maraykanka. Haddaba waa kumay ninka? Muxuuna yahay hawsha uu horay u qabaniyey? Muxuuna bartay? Maxay tahay sababta hadalhayn badan ay u dhalisay magacaabistiisa? Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkayda ku haynayana waxaa ka mid ah: safiirka Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa ka dacwooday, ashtakana ka gudbiyey, si daranna uga qayliyey droniska halista ee maalmihii u dambeeyey ay Xisbullah ku garaacaysay qaybo ka mida gudaha Israa'iil, islamarkaana ay ku difaacaysay koonfurta dalkaasi Lubnaan. Waxaan ku hayaa maqal iyo muuqaal iyo warbixin ku saabsan qaylada safiirka Israa'iil Qaramada Midoobay u fadhiya. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa: xogayaha arrimaha dibadda dalkan Maraykanka Marco Rubio ayaa la weydiiyey goormo ayaa la furayaa Hormuus. Dadkii Maraykanka way wareereen kadib markii shalay su-aalo lagu horweydiiyey Aqalka Sare ee Maraykanka. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajarka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna. Iiraan waxa ay fulisay xalay iyo saaka aroortii hore weeraro ay ku qaaday dalalka kale ah Kuwait, Baxrayn iyo waqooyiga Ciraaq. Waxaana la sheegay Iiraan inay ku beegsadeen ciidamadeeda goobahaasi drones iyo gantaaladeeda ridada dheer, iyadoo droniska ay ku garaacday saldhigyada Maraykanka dalka Baxrayn iyo Kuwait iyo waqooyiga Ciraaq. Ay Iiraan sheegtay inay uga jawaabaysay markab ay lahayd oo marayay meel u dhow Hormuus oo ay Maraykanku duqayeen shalay. Labada dhinac, Iiraan iyo Maraykanka, ayaana weli wax natiijaa laga gaarin wadahadaladii ay dhexdhexaadinta ka ahayd dalka Bakistan. Waxaa la filayay isbuucan in la gaaro heshiis ku meel gaar ah oo looga gudbi doono ama la rabay in looga gudbo mid rasmi ah, laakiin Iiraan ayaa sheegtay isbuucan inay hakinayso wadahadallada ay kula jirtay Maraykanka kadib markii Israa'iil ay joogtaysay oo ay baahisay weerarada ay ka waday gudaha dalka Lubnaan. Si kastaba ha noqotee, weeraradii ugu dambeeyey xalay ka dhacay Kuwait, Baxrayn iyo Ciraaq, gaar ahaan saldhigyada Maraykanka, ayaa la sheegay xiisadda inay kor u qaadayso. Weli ma soo bixin oo waa hordhac faahfaahin iyo warbixin ku aadan khasaaraha Maraykanka weerarkaasi ka soo gaaray, laakiin Iiraaniyiinta ayaa hore u sheegay inay wadi doonaan weerarada ay kaga jawaab celinayaan mar walba uu Maraykanka tallaabo u qaado badda iyo dhulka reer Iiraan. Waxayna Iiraaniyiintu sheegeen in wax heshiisa Maraykanka ay la gelaynin ilaa inta uu ka joojinaya Israa'iil inay duqaynta iyo weerarada ay gebi ahaanba ka joojiso dadka reer Lubnaan iyo dhulkeeda. Israa'iil waxa ay dhimasho iyo dhaawac fara badan ka geysatay gudaha dalka Lubnaan. Muddo kooban ayaa la sheegay ku dhowaad 3000 oo reer Lubnaana in lagu dilay, iyadoo 10-na lagu dhaawacay, milyan ku dhowaadna laga qaxiyey koonfurta iyo qaybo ka mida waqooyiga dalkaasi. Iiraan weerarkii ugu dambeeyey oo ay ku qaaday dalka Kuwait.
Waxaa la sheegay inuu ahaa mid ka mida weeraradii ugu ballaarnaa oo hal mar ay saddex dal ku garaacdo Iiraan. Ciidamada dalka Iiraan waxay ballan ku qaadeen in saldhigyada Maraykanka Bariga Dhexe ay guban doonaan mar walba oo ay isku dayaan in maraakiibta Iiraan tallaabo ay ka qaadaan ama ay weeraraan ciidamada Maraykanka. Ciidanka dhexe, ciidanka taliska dhexe Maraykanka ayaana ilaa iyo hadda wax wara ka soo saarin iyana dhankooda weerarkii u dambeeyey Iiraan ay ku eedeysay in Maraykanka ay ka fuliyeen ama ay ku qaadeen markabka shidaalka waday ee Iiraan ay sheegtay inuu marayay meel u dhow Hormuus. Maanta mar kale xiisadda Bariga Dhexe ayaa cabsi weyn ay ka muuqataa, iyadoo dalalka Qatar, Imaaraadka, Sacuudiga iyo kuwo kale nidaamyadooda difaaca heegan la geliyey, iyadoo laga baqaya Iiraan inay bartilmaameed ka dhigato dalalkaasi. Inkastoo Iiraaniyiintu ay sheegeen inay doonayaan nabad iyo walaalnimo inay kula noolaadaan dalalka Khaliijka, haddana waxa ay ka digtay inaysan marnaba ogolaan doonin in dalalkaasi saldhigyada Maraykanka ay ku yaalaan, iyadoo qaar ka mida laga soo weeraro dhulkeeda. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Trump ayaa waxa uu sameeyey magacaawis aad iyo aad caro iyo hadalhayn badan u dhalisay. Aad baa loogu cambaareeyey magacaawistan. Waxa uu magacaabay xilka sirdoonka dalka Maraykanka nin la sheegay inuu ahaa dalaal guryaha iibiyo. Ninkan loo magacaabay xilkaasi, Bill Pulte la yidhaahdo, weligii kama soo shaqaynin xil dowladeed, mana noqonin askari ama ciidan. Meesha ugu weyn ee uu gaaray marka laga reebo ganacsiga ama dalaalnimada oo inuu guryaha kala iibiyo ah, waxa uu bartay oo keliya warbaahinta. Waa meesha ugu dhow oo la tilmaami karo inuu waxun adduunka kala socdo, laakiin wakhtiyadii u dambeeyey xitaa warbaahinta kuma jirin, ayay leedahay warbixintu. Keliya backgroundkiisa ama taariikh waxbarasheedkiisa ayaa soo gelaya inuu warbaahinta qayb ka noqday. Waa 38 jir aan wax khibrad dowladeed iyo shaqo sirdoon iyo mid ciidan intaba aan lahayn. In Trump xilkan uu magacaabo waxa ay dood badan ka dhalisay gudaha dalka Maraykanka, waxaana loo arkay xilkan, inkastoo Trump maamulkiisa uu sheegay magacaabista Bill inay tahay mid ku meel gaar ah, haddana waxaa loo arkaa inay tahay mid si indhala-aan ah loo sameeyey. Waxaana arrintani ay ku soo aadaysaa xilli Maraykanka uu ku jiro dagaal wakhti dheer qaadanaya ama qaatay oo uu kula jiro Iiraan, iyadoo sidoo kale koonfurta Maraykanka ama waqooyiga America, koonfurta America uu dagaal kula jiro Maraykanka, iyadoo xiisada Mexico iyo Maraykanka ay sii kululaanayso. Dowladda Mexico haweeneyda ka talisana ay ku eedeysay Maraykanka in faragelin gudaha dalkaasi uu ka wado. Ciraaq iyo Bariga Dhexe aad bay Maraykanka isha ugu hayaan, gudaha Maraykankana qalqal weyn oo siyaasadeed ayaa ka jiro. Magacaabista Bill aan wax khibrada lahayn in loo magacaabo mid ka mid a xilalka ugu waaweyn dalka Maraykanka ayaa la sheegay inay muujinayso in Maraykanka hogaanka dalka uu meel qaldan kusii wado Donald Trump. Waxaa xilkan iska casishay dhowaan Tulsi oo ahayd haweeney muddo badan ama intii Trump uu joogay wakhti badan oo ka mid a xilkaasi haysay, laakiin dhowaan ayay xilkaasi iska casishay kadib markii ay sheegtay in lamaanaheeda ama ninkeeda laga helay cudurka kansarka, sidaa darteed ay doonayso inay wakhti la qaadato. Laakiin waxaa jiray doodo ku hareereysaa iscasilaada gabadhani oo ahayd inay isfahmi waayeen Donald Trump iyo habka uu wax u wado iyo dagaalada dunida ka alooshan oo Maraykanka uu qeyb ka yahay. Waxaa la sheegay inay aada uga fogaanaysay habka uu Maraykanka Trump ku wado. Waayahay saaxiibada qiimiga low, jahwareerka Trump uu Maraykanka siyaasadiisii gudaha, dibadda, sirdoonka, militariga, dhaqaal ahaan iyo dhinac walba uu ka wado waxaa ka soo noqonaya eedo waaweyn iyo fadeexooyin isxigxiga. Qodobka meesha ayaynu ku dhaafaynaa, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Safiirka u fadhiya Israa'iil Qaramada Midoobay ayaa waxa uu soo bandhigay sawiro iyo muuqaalo iyo dacwo ashtaka uu ka yahay Xisbullah. Wuxuu rabaa adduunyada inuu ka gado in ay ku jiraan dagaal muhiim ay u tahay Israa'iil inay gasho. Waxa uu leeyahay waxaanu la dagaalamaynaa dad dronekan isticmaalaya oo khatar inugu ah, amnigeena khatar ku ah. Droneskeedu waxa uu gaarayaa, buu leeyahay, goobo fogfog ayuu wax ka dili karaa. Waxa ay qarxinayaan kaarayaasheenna, waxay khatar ku yihiin ciidankeenna, waxay duqeynteeda gaaraysaa waqooyiga Israa'iil iyo goobo kasii fogfog. Marka waxa uu qiil raadsanayaa weerarada Israa'iil iyo tacadiyada ay ka wadaan gudaha dalka Lubnaan.
Taas oo dalalka Spain, France iyo qaar badan oo reer Yuruba ay si weyn uga soo horjeedaan weerarada Israa'iil ay wado, dunida Islaamkana aada loogu cambaaray, Iiraanna ay sheegtay inay tahay mid aysan aqbali doonin. Safiirka Israa'iil uu fadhiya Qaramada Midoobay waxa uu isku dayaa in arrinta u qiil raadiyo, laakiin diidmo weyn ayaa ka hor imanayso. Waxaase cajiiba in uu sheegay in ay iyagu hadda khatar ku jiraan oo ay ku khasbayn inay naftooda iyo lafahooda difaacdaan. Waxaana shaki ku jirin in droneska Xisbullah ay isticmaalayaan markan ay yihiin kuwo casri ah, ciidamada Israa'iilna dharbaaxo kulul gaarsiiyey. Waatana qayb ka mid ah hadalkii safiirka Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay oo arrintaa ka dacwoonaya.
This is an example of a drone used by Hezbollah. This is what we are dealing with. Now, Hezbollah are using different kinds of drones, few of them with fiber optic. These drones weigh less than 2 kilograms. It flies low. It is very difficult to detect. And by the time you hear it above your head, it's too late. It can fly undetected for tens of miles. And all of a sudden you see it above your head. A thin cable is what makes this drone different. It does not rely on a radio signal. It cannot be easily jammed, unfortunately. It gives the operator a live video feed and direct control until impact. This is a modern warfare, cheap, precise, deadly.
Safiirka wuxuu ammaanay droneska Xisbullah, si yaab loo u ammaanay. Wuxuu dhahay drone-kii dadku soo, wuxuu leeyahay drone-tan yartaa ayay isticmaalayaan, waa khatar, waa dilaa, waa halis, aad bay u dheeraysaa, 10 mile ayay maaragtay gaaraysaa buu dhahay, ayay fly garayn kartaa, way yartaa, way adagtaa in la qabto dhahay. Fiber optic bay isticmaasha, macnaha waa wax adag oo dhaqsaa xawaaraheeda uu dheereeyo, in nidaam difaac lagu qabto ama la iska qabtana way adag tahay buu dhahay. Markaad arkayso waa maray kugu dhacday buu dhahay, ama waxay geysan karta geysatay. Waxaas ayaan la deal garaynaynaa buu leeyahay. Waa dilaa, waana khatar. Macnaha Israa'iil maalmihii u dambeeyey shaki kuma jiro in droneskan ay dharbaaxo weyn gaarsiisay, ciidan ay ka dishay, burbura ballaaran ay ka geysatay, weliba iyadoo fara badan. Waxa uu hadalkiisa ku jiro, intii dhii fahamtay, wuxuu leeyahay waa raqiis, way badan yihiin, way sahlan yihiin in la sameeyo. Manaa waa wixii Iiraan ay samaynaysa, halkii maalina 500 oo xaba la samaynaya, labadii maalin 1000 baaba la soo saarayba, labadii maalin isbuucii 3500 oo xabaa la samaynaya. Waa isbuuci. Ka waran marka meel isbuucii 3500 oo xaba lagu dhuftay? Wiigii 3500 oo xaba ayaa lagu dhufan karaa. Macnaheedu waxa ay tahay marka ay marayso bil, isbuucii 3500 haddii lagu dhufto, 14,000 oo xabo ayaa bisha lagu dhufanaya. Yaa marka meeshaas sii joogi karo? Oo weliba qirtay inay adag tahay in la qabto. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka meesha ayaan uga gudbaynaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, xogeyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa la weydiiyey goormaa la furayaa Hormuus. Shalay horta waxa uu hor yimid Senate-ka hortiisa, su-aalaa la weydiinaya. Mid ka mid ah xildhibaanada Maraykanka ee xisbiga Dimuqraadiga su-aal dadka Maraykanka ka dhex qeylinaysu weydiiyey xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio. Waxaa la yidhi Hormuus xirnaashaheeda noloshii dadka Maraykanka way adkaysay, maalin kasta waa la furayaa, heshiis baa dhow, nabad baa dhow baad ku haysaan, war goormaa furaysaan? Su-aasha qusaysa dadka Maraykanka, shidaalkii wixii nolosha inay u raqiistaa la rabaa iyo goormaad furaysaan? Trump iyo kooxdiis dhibaatada isgeliyeen 28-kii bishii labaad ka hor waxba kama xirneen Maraykan iyo adduunka. Maanta shidaalka caalamka cirka sii gelay, su-aashaana way ka jawaabi laayihiin. Marco Rubio intuu geb inta qayb ka mid ah hadalka waan idinla wadaagi doonaa, laakiin wuxuu leeyahay xitaa dhowaan baa la furaya. Goormaa la furaya baa lagu celinaya. Markaasuu leeyahay waa la furayaa, xiriiraa jiro, shaki kuma jiro in Iiraan Maraykanka ay neef ku xirtay, xiritaankana Hormuus ay ku ahayd ciqaab daran oo Maraykanka ula kulmay. Ila daawo hadalka Marco Rubio.
I think it's really important for us to understand what your bottom lines are, what you're asking for in this negotiation, what commitments you need Iran to make in order for you to release the blockade, and we hope for them to release the blockade as well. So give us a little insight into what your bottom lines are. What is going to get the strait reopened? Because this is kind of the only question that matters for American consumers right now. And every day we get Wildly different signals from the president as to whether he even is engaged in this question as to whether the strait is going to reopen.
Yeah, I think your question gets right to the heart of the matter. So I think it's a good question. Let me first bifurcate two things. The only reason there's a blockade, the only reason why there's a U.S. blockade is because Iran has closed they're firing on commercial ships, and they've mined large segments of Hormuz, international waters. And so the blockade is only against Iranian ships. And it's very simple. The notion is if no one's ships are going to get out, then Iran's ships aren't going to get out either. We can't live in a world in which they get to close the straits and tell everybody, "Pay us a toll or we'll blow you up," but their ships get to go out unfettered. So that's the reason why there's a blockade. There wouldn't have been a blockade if Iran had agreed to do what they said they would do when the ceasefire kicked in, which is they were going to open the straits. So let me just focus on the straits for a moment. Number one, what they're doing is unlawful and illegal. There isn't a country on earth other than Iran.
Wuu ka jawaabi la'yahay su-aasha la weydiiyey: goormaa furaysaan? Intuu ka baxa, intuu ka baxa, Iiraanaa xirtay, Iiraanaa samaysay markibta. Ayaga hadday xiraan, iyana markibkooda ma maraayo. Dadkii Maraykanka noloshooda way adkaat, maciishadii ay kusii qaliyooday. Goormaa furaysaan? Barnaamijkii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media guud ahaan waa inaga intaa qaybtan. Tan iyo inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.